Aayaddaani jikada ku qorta. Jikada markaad joogto waa inaad xasuusataa, fadhiga markaad joogto waa inaad xasuusataa, gaarigaada waa inaad ku xasuusataa oo ku qorataa boor iyadoo ah, gurigaada meesha sariirta waa inaad iyadoo boora dhigataa, xafiiskaada waa inaad dhigataa, meel walba waa inaad kaaga soo horbaxdaa oo gurigaada iyo goobtaada shaqa ah. Waa qof walba da'du doonaba ha la ekaadee, khaasatan dadka 40 sano gaaray, jannadiinu waa bannaanka, waa diyaar 100% oo laysku hubo Ilaahay agtiis inay aayaddaani janno kuu ballan qaadayso, kuu damaanad qaadayso, xitaa haddaad Ilaahay caasiisay subxaanahu wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, walaalaha barakaysan ee Badbaado. Aayaddani waa mid kuu ballan qaadaysa janno, qof walba da'du doonaba ha la ekaadee, gaar ahaan dadka gaaray da'da 40-ka sano ee ama u dhow 40 sano ee 30 dhaafay ee 40 jooga ama madaxa gelin raba. Aayaddani adinkay si khaasa idiin khusaysaa. Ilaahay agtiisa khayraad iyo bishaaro iyo jannooyinkiisa ku bishaaraysta mar haddaad aayaddan Ilaahay ku baryaysaan subxaanahu wa tacaala. Aayaddani waa mid cajiiba. Waxaan dhihi karaa xajka, cumrada iyo acmaal kaloo samaysidba tanaa kaga weyn oo kaga xoog badan aayadda tan, adoo camalka wanaagsan mar walba aadan yaraysanayn in ay janno ku geliso. Waa damaanad qaad. Haddana damaanad qaadka ay aayaddu ku siinayso kuma imaanayo salaad tiradii ka badatoo tukatay, xaj badan oo soo xajisay, cimro badan oo soo cumraysatay, sadaqo badan oo soo baxsatay, acmaal badan oo aad meel soo dhigatay kuguma damaanad qaadaysee, hal afkaada ka soo baxa bas waay bay janno kugu damaanad qaadaysaa mar haddaad 40 sano gaartid. Waa damaanad qaad la hubo Ilaahay agtiis inay aayaddaani janno kuu ballan qaadayso, kuu damaanad qaadayso, xitaa haddaad Ilaahay caasiisay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku leeyahay aayadda 15aad ee suuratu Axqaaf: xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wacalaa waaliday wa an acmala saalixan tardaah wa aslix lii fii duriyatii innii tubtu ilayka wa innii min almuslimiin. Gaar ahaan waalidow, 40-kaa aad gaartay, hadday ubad kuu joogaan iyo haddii kaleba si khaasay kuu khusaysaa. Haddaa xataa weli aadan ilmo Ilaahay kuu hibayn oo 40 sananaad gaartay u dhowdahay, aayaddan ayadaaba bedel kuu ah oo wehel kuu ah oo ilmihii booskiisa kuu gelisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida uu aayaddan u cabiray marka la fiiriyo. Qaala rabbi awsacnii xataa idaa balaga ashuddahu. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay markuu qofku dhasho uu barbaaro uu gaaro, xataa idaa balaga ashuddah, xoogaysigiisii markuu gaaro qofku waxtarkiisii, wa balaga 40 sanatan, 40 sanana uu gaaro, wa balaga 40 sanatan, yacni xataa idaa balaga ashuddahu, qofkaani awooddiisa markay dhammaystiran tahay oo xoog ay leedahay, waa xilligu 40-ka sano madaxa gelin rabo. Saa la ajligeed baa inta badan nebiyaasha, xataa Nabiyullaahi Moxamed allahuma salli caleyh, Ilaahay nebi ka dhigay markuu 40 sano gaaray. Awooddiisii jireedna waa u dhammaystiran tahay, tiisii maskaxeedna waa u dhammaystiran tahay qofku markuu 40 sano gaaro. Xataa idaa balaga ashuddah wa balaga 40 sana, halkaa markuu marayo 40 qofkii uu gaaray, muxuu yidhi? Qaala bes, qaala wuu yidhi keliya buu sameeyey, salaad badan uu tukaday, xaj badan uu sameeyey maahan. Qaala, qaala bas, hal erey bes waay, intaan bes buu yidhi: rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya. Ilaahayow igu toosi inaan kaaga mahad celiyo nimcadaad i siisay iyo nimcadaad siisay waalidkay. Nimcooyinkan aan haysanno Ilaahow inaan kaaga shukrinno, Ilaahow igu toosi waaye. Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wacalaa waaliday wa an acmala saalixan tardaah. Sidoo kale Ilaah waxay ii fududaysaa, igu toosisaa camal wanaagsan oo raalli ah ka tahay inaan sameeyo. Wa aslix lii fii duriyatii, Ilaahow ubadkayga ii hagaaji, Ilaahow ubadkayga ii toosi. Waalidka ku dhahaya ducaan ilmahayga ugu duceeyo ama aan ugu baryo Ilaahay ii sheeg, meelaha yacni ka raadinaya Ilaahay aayaddiisaan ma waadan arag Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Wa aslix lii fii duriyatii, intaanaaba kugu filanba. Ilaahu ubadkayga ii hagaaji, ii wanaaji, ii islaaxi. Innii tubtu ilayka wa innii min almuslimiin. Ilaahu xaggaadaan usoo rujuucay, usoo noqday, muslimiintaana ka mid noqday. 40 qofku markuu gaaro waxaa la rabaa towbadda inuu haleelo. Mar walba towbaddu waa muhiim, da kastoo aad jirtid.
Laakiin waxay ka sii muhiimsan tahay marka da'daadu sii socoto, sii socoto. Ibtilada maanta casrigan jira waxa weeye qofkii markuu sii weynaado ayaa in badan oo ka mid a dadku sii xumaadaanba, oo fusqiga iyo xumaanta ay aadaanba iyagoo 40 jira, 40 dhaafay. Meeshuu dhihi lahaa innii tubtu ilayka wa innii min almuslimiin, ayuu xumaantii da'diisii inta yarta ugu dambeysa ku baabi'inaya. Kan dhallinyarada ama qofkan dhallinyarada waxaa laleeyahay dhallinyaranimo iyo jaahilnimo iyo xoogaa caqligiisoo yar baaba xambaarayaba. Qofkii 40 dhaafay maxaa cududaara u haray? Qofku mar allaala markuu 40 dhaafo ama 40 gaaro, cududaarkiisoo dhan waa soo dhammaaday, hal tinoo ciraan oo isku arko. Aayaddaas 15aad ee Suuratu Axqaaf, ujeeddada marka aayadda inay janno kuu ballanqaaday intaas aad haddaad tidhaahdid, waa aayadda ku xigta 16aad. Ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawasu can sayi'aatihim. Ulaa'ika aladiina, kuwaas waa kuwee? Waa qofkaas xataa idaa balaga ashuddahu wabalaga 40 sana qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa an acmala saalixan tardaa wa aslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Qofkay sidaa yiri, ulaa'ika kuwaas, aladiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu, Ilaahay wuxuu yidhi waa kuwaan ka aqbalayno waxa ay sameeyeen kiisa ugu wanaagsan oo ugu sarreeya aan ka aqbalayno, wanatajaawasu can sayi'aatihim, dembiyadoodiina aan dhaafayno, fii asxaabi aljanna, asxaabuuljanna ayagoo ah. Allahu akbar. Wacda sidqi aladii kaanuu yuucaduun. Ilaahayna wuu sii xoojiyo, waa sii akeeday, khatim buuna sii saaray oo wuxuu yidhi waa ballantii dhabta ahayd ee loo ballan qaaday. Qofka yidhaahda bas qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii, jannada aan raadinayno, jannada aan moodnay in buuro tiradii ka batay iyo isdaalin iyo rafaad in lagu helayo aanu u malayno oo keliya, si fudud baa lagu heli karaa, intaan keliya lagu heli karaa, erey bas oo aad tiraahdeed baad ku helaysaa. Lidaa baa nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka kabtuu qabo suunkeeda janna waa oga dhowdahay, naarna waa oga dhowdahay. Oo macnaheedu waxa weeye hal ficil oo aad fududaysanaysid oo aad yaraysanaysid, ama hal oraah oo aad fududaysanaysid oo aad yaraysanaysid baa imaa naar ku gelisa waa imaa janna ku gelisa. Lidaa baa Alla wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwee, ulaa'ika aladiina nataqab, kuwaas Ilahay wuxuu yidhi kuwaas unbaa, kuwaa keliya baanu waxa ay wanaagsan ee fiican ay sameeyaan ka aqbalnaa, sayi-aadkoodina dhaafnaa. Fii asxaabi aljanna, ayagoo asxaabuuljanna, asxaabuuljanna iyo asxaabunaarna ma sinna, ma sinna. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Fii asxaabi aljanna wacda sidqi aladii kaanuu yuucaduun. Dhammaanteen Allah idinku dhaarsheeya waa codsiye, bal aayaddaas aanu fiirino, aynu ka tadabarno intaa yartaa. Waxyaalaha kale meelaha waaweyn u raadinayna waata halkay ku jira. Waxaan idin leeyahay marka walaalayaal, aayaddaani jikada ku qorta. Jikada markaad joogto waa inaad xasuusataa, fadhiga markaad joogto waa inaad xasuusataa, gaarigaada waa inaad ku xasuusataa oo ku qorataa boor iyadoo ah, gurigaada meesha sariirta waa inaad iyadoo boora dhigataa, xafiiskaada waa inaad dhigataa, meel walba waa inaad kaaga soo horbaxdaa oo gurigaada iyo goobtaada shaqo ah. Aayaddan macnahan ay ka turjumaysa aayaddan waa qof walba da-du doonaba ha la ekaadee, khaasatan dadka 40 sano gaaray. Jannadiinu waa bannaanka, waa diyaar 100% oo laysku hubo. Intaan bes haddaad tiraahde, kuma oranayo salaad badan tuko, sadaqo badan bixi, soo cumrayso, xajka soo celceli, kuma dhahayo. Bes intaan dheh: rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah wa aslix lii. Intaana ka maqan caruurta darbiye jiifka noqday, caruurta halowday, caruurta caasiyiinta noqday, caruurta balwadda bartay, intaana ka maqan inay waalidku dhahaan. Intaan bes bay ilowsan yihiin. Allahuma aslix lii fii duriyati. Ilaahu nafteenna iyo ubadkeenna iyo dadkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo dumarkeenna iyo nolosheenna dhamma noo hagaaji. Wa aslix lii fii duriyati inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aatihim, la dhaafaya, fi asxaabi aljanna wacda sidqi aladii kaanuu yuucaduun. Allahuma ina nasaluka aljanna. Aamiin aamiin. Aad baad umahadsantiin, Allah idin xafido. Horey u socda, baaraka allahu fiikum.